Iiraan iyo Maraykanka ayaa soo gebagabeeyey wareeggii ugu horreeyey ee wadahadallada oo ka dhacay Cumaan oo ku saabsan barnaamijka nuclearka ee Tehraan. Kulan heerkiisu sareeyey kii ugu horreeyey ee labada dal yeeshaan tan iyo 2018-kii. Labada dal ayaa kulanka ku tilmaamay mid wax ku ool ah, waxayna xaqiijiyeen in wareegga labaad oo wadahadallo ah uu dhici doono asbuuca soo socda. Maraykanka waxa uu ammaanay wadahadallada tooska ah inay tahay furaha heshiiska suurtagalka ahi. Madaxweyne Donald Trump ayaa Maraykanka ka saaray heshiiskii hore ee nuclearka ee u dhexeeyey Iiraan iyo quwadaha adduunka sanadkii 2018-kii, wuxuuna muddo dheer sheegayey inuu samayn doono heshiis ka wanaagsan kii hore. Wadahadalladan waxaa loo arkaa inay yihiin tallaabo muhiim ah oo lagu ogaanayo haddii heshiis la gaari karo. Kulanka ugu horeeya oo socday 2 saacadood iyo bar waxa uu ahaa mid kooban oo sida la sheegay xushmad ku dheehan tahay, kaas oo looga gudbay wareegga labaad. Taasi waxay ahayd sida ugu wanaagsan ee ay dhici karto markii mas-uuliyiinta Iiraan iyo Maraykanka ay fadhiisteen caasimadda Cumaan, kaas oo diblomaasigiisa ugu sareeya u dhexdhexaadiyey wadaxaajoodyada aan tooska ahayn. Wadahadalladani waxay ahaayeen kuwo ugu muhiimsanaa tan iyo markii Trump uu ka baxay heshiiskii nuclearka ee Iiraan iyo quwadaha caalamka ee 2015-ka intii uu xafiiska joogay.